Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamay, mudanayaal iyo marwooyin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta halkan idinku soo gudbiyo qorshaha horumarineed ee as-aaska u ah barnaamijka, islamarkaana aan ku rajo weynahay fulintooda. Hadafkaygu waxa weeyaan magaalo leh amni, bilic, shaqo, ganacsi, nolol iyo adeeg bulsho. Halkudhigyadaydu waxa weeyaan hufnaan, howlkarnimo iyo horumar. Mabaadida guud ee aan ku shaqayn doono waxa weeyaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, dareen mas-uuliyadeed, cadaalad iyo sinnaan, aqoon iyo hal abuur, ammaano iyo hal adayg, talo wadaag iyo wada shaqayn bulsho. Mowduuca koowaad, amniga iyo badbaadada bulshada. Hadafka: xaqiijinta sugidda amniga iyo badbaadada bulshada. Istaraatiijiyadda. Qodobka koowaad, waxaanu kicinayaa waaxda la dagaalanka dabka, anigoo u samaynaya shaqaale heegan iyo baabuurtii dabdamiska. Samaynta siyaasadda amniga caasimadda. Waxaanu horseed ka noqonayaa samaynta siyaasadda amniga oo ku qotanta xaqiiqda iyo waaqiciga xaaladda caasimadda, anigoo adeegsan doona cilmi baadhisyo iyo talogelin bulsheed. Xoojinta iyo tayeynta ciidamada bilayska ee heer degmo. Waxaan kor u qaadi doonaa tirada iyo tayada ciidamada ku howlan arrimaha ammaanka, gaar ahaan kuwa degmada, aniga oo xaqiijin doona mushahaarkooda iyo xuquuqdooda shaqaale. Waxaan u qareemi doonaa samaynta xarumo bulsho iyo booliis oo laga hirgelinayo xaafadaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxaan abuuri doonaa jawi wada shaqayn oo ka dhexeeya bulshada iyo ciidamada amniga ee degmada. Waxaan kor u qaadi doonaa wada shaqaynta iyo adeegyada guddoomiyaasha xaafadaha. Waxaan xoojin doonaa arrimaha ee community policingka ee xaafadaha magaalada. Waxaan xoojin doonaa wada shaqayn dhowna la yeelan doonaa kontaroolada magaalada oo laftirkoodu ay tahay in ay la falgalaan siyaasadda amniga caasimadda. Mowduuca labaad, fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka. Maaraynta fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka. Howlaha hortabinta leh ee maaraynta fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka waxaa ka mid ah: waxaan samayn doonaa siyaasad fayadhowr. Waxaan dejin doonaa nidaam fayadhowr oo ka bilaabanaya marka qashinka iyo wasaqda lasoo tuuro ilaa meel lagu kaydiyo, laga gubo ama laga aaso. Waxaan xoojin doonaa shaqaalaha dowladda hoose ee ku howlan arrimaha nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaan dejin doonaa sharci ku wajahan maaraynta qashinka dareeraha ah iyo kuwa kan adkaha ah. Waxaan mamnuuci doonaa qashinka iyo biyaha wasakhda ah ee lagu qubo laamiga, waddooyinka ama magaalada dhexdeeda. Saan wada ogsoonnahay, deegaanku waa nolosha. Waxaa inagu waajib ah inaan ilaalinno deegaankaas.
Musharax xildhibaan Bakuuke, aad baa umahadsantahay, way kaa dhacday waqtigaaga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddii la aamuso, khudbadeedaan akhrin lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikh nololeedkaygaan ka bilaabayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Axmed Siciid Muuse, waxaan ku magac dheerahay Axmed Barre. Hadda warqadda waxaa laygu qoray Axmed Barre Muuse, laakiin Axmed Siciid Muuse la yihahdo. Waxaan dhashay 1968-dii, waxaan ku dhashay Garowe. Waxbarashadeeda hoose, dhexe, sare iyo jaamacadda qaybta hore waxaan ku qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 1992-dii Garowe dib ugu soo noqday. Kadibna waxaan ka bilaabay ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin biibitooyinka, farmashiyaasha, makhaayadaha iyo warshado yaryar oo dhowr ah. Waxaan asaaskeeda lahaa shirkadda korontada ee NECSOM iyo warshadda biyaha iyo barafka ee ugu horreysay ee Garowe laga furo ee la odhan jiray Kismaayo, iyo warshadda biyaha Alnaciim. 2005-tii waxaan ku biiray golaha wakiilada Puntland. Waxaan ka soo qabtay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo guddoomiyaha arrimaha golaha. Waxaan mas-uul ka soo noqday xawaaladii iyo bangigii Dalsan. Waxaan kaloo haddeer mas-uul ka ahay xawaaladda iyo bangiga Iftin. Waxaan ka soo qayb qaatay shirar badan oo lagu dhisayay dowladnimada Soomaaliya, oo ugu dambeeyey kii haddeer lagu doortay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iminkana waxaan u taaganahay oo u tartamayaa duqa degmada Garowe.
Asbaabta musharaxnimadayda, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo Axmed Bare Siciid Muuse ahna muwaadin reer Puntlandna, waxaan u istaagay inaan u tartamo duqa caasimadda Garowe kadib markii ay ii muuqatay in caasimaddu u baahan tahay mas-uul dareensan waxna ka qaban kara baahiyaha asaasiga ah ee caasimadda ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan qarwaaqsaday in caasimadda ay u baahan tahay mas-uul dulqaad, adkaysi iyo go'aan qaadasho leh, isla markaana wajihi kara xaaladaha waaweyn ee ku hareeraysan degmada, gaar ahaan arrimaha amniga iyo xilliga kala guurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u istaagay inaan maanta qaato doorkayga aqooneed, kan khibradeed, maadaama aan ahay siyaasi xog badan ka haya xaaladda deegaankeenna, gobolka iyo guud ahaanba Puntland, sidoo kalena aqoon buuxda u leh hannaanka maamulka dawliga. Mudanayaal iyo marwooyin, uma soo gelin tartanka baahi xukun, mid dhaqaale iyo weliba inaan khibrad ka kororsado maamulka degmada, laakiin waxaan isu soo taagay inaan muujiyo inay dadka Garowe heli karaan hoggaan danahooda ka shaqeeya ee aan ka shaqaysan, isla markaana dhisi kara hannaan maamul oo hufan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa awgeed waxaan isu soo taagay duqa caasimadda Garowe si aan wax badan oo la taaban karo uga qabto arrimaha amniga, nabadgelyada, nadaafadda, fayadhowrka, badbaadinta, maxaa la badbaadada iyo badbaadada, abaabulka iyo jaynta bulshada, isla markaasna kor u qaadaya horumarka guud iyo badqabka muwaadinka. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qoraalka kooban oo ku saabsan waxqabadka aan doonayo. Waxaan u malaynayaa waqtigu waa ciriir, qoraalkuna waa qoran yahay, laakiin waa dedejinayaa intaan ka gaaro qoraalkaa dhoofirsan doonta. Waxaan la wadaagayaa golaha deegaanka iyo dhammaan shacabka Puntland Garowe in loo baahan yahay qorshe lagu hagaajinayo ama lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Waxaana mudnaanta koowaad siinayaa ammaanka, insha Allah. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa caasimadda degan dhammaan laamihii dowladda dhexe ee Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga, taliska booliska iyo madaxtooyada. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan u sameeyo qorshe dhammaystiran oo ah isku xidhka laamaha amniga ee ku sugan caasimadda iyo bulshada deegaanka. Waxaana abuurayaa nidaam darisayn ah oo ku xiran oo isku xiran oo isku xiraya maamulka xaafadaha iyo ciidanka madaniga ah ee ka shaqayn doona amniga ama community policy, badqabka muwaadinka iyo hantidiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, waxaa ku soo batay caasimaddeenna khataraha tiknolojiyada casriga ah, kuwaasoo khatar geliyey welina ku ah nafta iyo maalka muwaadiniinta. Waxaa hubaal ah in guri walba maanta khatar ugu jiro haamaha bibigaaska, dabka korontada iyo wixii la midka ah. Waxaan kaloo magaalada khatar baan ku haya kaalimaha shidaalka oo aan si aan nidaamsanayn magaalada looga dhex sameeyey. Haddaba si taas looga hortago, waxaan samayn doonnaa qorshe ballaaran oo looga hortegaya khatarahaas aan soo sheegnay. Gaar ahaan waxaan dibu habayn iyo qiimayn ku samayn doonaa goobaha lagu kaydiyo haamaha gaaska iyo shidaalka, korontada guryaha, dukaamada iyo baalayaasha, annagoo kaashanayna shirkadaha dabka bixiya. Waxaan kaloo wax ka qabanaynaa kaalimaha shidaalka iyo in loo dhammaystiro agabkii iyo badbaadadii. Waxaan kaloo awoodda isugu geyn doonnaa sida aan u howlgelin lahayn waaxda dabdamiska ama la dagaalanta dabka.
والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa, halkaan ku salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, isimada golaha cusub ee deegaanka degmada Garowe, saxaafadda iyo martisharafta ku sugan hoolkan. Salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan idinkula wadaagayaa khudbadayda oo ah mid ku salaysan waxqabadka iyo hiigsiga iyo horumarka, ka turjumaysa sababta ugu dhiirigelisay in aan u tartamo xilka ku-xigeenka duqa degmada Garowe. Mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh ee golaha deegaanka, waxaan maanta hortiina ka jeedinayaa khudbad iigu muhiimsan ee aan rabo in aan wax ka qabto haddii aad ii doorataan xilka ku-xigeenka duqa degmada Garowe. Waxyaabaha aan xoogga saarayno oo aan ka talinayo, maadaama guddoomiye ku-xigeenku yahay taliyaha koowaad, waxaa kow ka ah bilicda iyo nadaafadda degmada Garowe. Aan dareemayno halka ay marayso hadda oo aad arkayno in dhib badan ay ka jidho maarayntii qashinka.
Hagaajinta nadaafadda waddooyinka, laamiyada iyo waddooyinka jidcadayaasha ah, qabashada iyo olole nadaafadeed oo joogto ah kuna salaysan asbuucle iyo bille, ilaalinta deegaanka iyo baarista iyo beerista dhirta, waraabinta dhirta hore u wax ka qabashada nadaafadda kaamamka barakacayaasha oo u baahan nadaafad joogto ah, ururinta qashinka ka buuxa bannaanada magaalada iyo guud ahaan hagaajinta goobaha qashinka, hagaajinta waddooyinka oo loo sameeyo, hagaajinta waddooyinka oo ah toobaleenka, furidda waddooyinka xidhan ee gudaha magaalada Garowe, xalinta khilaafaadka dhulka, samaynta waddooyinka cusub iyo bixintooda, gaar ahaan dhulka ay magaaladu u fidayso, kor u qaadidda dhaqaalaha degmada Garowe, bixinta mushaaharaadka shaqaalaha, kicinta ilaha dakhliga fadhiya sida ururinta canshuuraha ay ku waajibtay ganacsatada iyo guryaha iyo wixii la mid ah, dardargelinta iyo soo xareynta canshuuraadka maalinlaha ah iyo kuwa 6 biloodlaha ah, dhiirigelinta shaqaalaha dakhliga soo xareeya iyo daryeelkooda. Kor u qaadidda tayada shaqaalaha iyo maamulka waaxyaha, in la siiyo shaqaalaha wax kasta oo tababar ku saabsan shaqadoodana si shaqaaluhu awood ugu yeeshaan inay shaqada u gutaan sida ugu wanaagsan. Wax ka warqabka shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha xanuunsan iyo kuwa daruufaysan gaarka u soo wajahaan. Adkaynta amniga degmada Garowe, isku xirka booliiska iyo xaafadaha, kala qayb qaadashada roondada iyo joogtaynta amniga ee saldhigyada booliiska degmada Garowe, ka qaybgalka shirarka amniga ku saabsan, ka wacyigelinta dhallinyarada waxyaalaha lidka ku ah amniga, horumarinta isboortiga. Dhallinyaradana waxay u baahan tahay goobaha ay hadda ku ciyaaraan goobo ka badan, inay helaan goobo aada u fiican oo ay ku ciyaari karaan oo aan dhaawac ku soo gaari karin, in iyaga laftigooda degmada Garowe dhallinyarada ku nool la tartansiiyo sida tartamada xaafadaha oo kaleeto. Waxyaabahaan ka qabanayno oo loo baahan yahay in iyadana meesha lagu soo daro oo muhiimadda inoo leh waxa weeye, degmada Garowe waxaa laga qaada canshuur aada u fara badan. Meelaha aynu hilmaansannaha waxaa ka mid ah dayactirka masaajidada. Masaajidada inaynu dayactirno bilaha Rabadaan, dakhliga ka soo gala degmada Garowe. Inahaas ayaan kusoo koobaya.
Ku dhashay Garowe, degan, xaas iyo carruur leh. Waxbarashada kaga baxay dugsi hoose dhexe Garowe ilaa heer jaamacadeed, bartay cilmiga bulshada, diplomatic studies, iyo dhakhtarnimo oo aan ku shaqaynayay muddo aad u badan. Intaas waa waxbarashadaydii. Waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garowe. Horena waxaanu ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii hore oo kuwan ka horreeyey ee golaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta sharaf ii ah halkeena hortiina imaado aan wadi socod anigoo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garowe. Waxaan xilka hayay muddo dhan 3 sano. Muddada aan xilka hayay waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka aanay marna isqaban guddoomiyihii degmada, islamarkaana aanu ahayn kuwo ku xalliya tabashadooda isfahan iyo soo tanaasul. Taasina waxay sababtay in degmadu ay ku tallaabsato horumar ballaaran. Waxaan ahaa mas'uul ilaaliyey sharciga, si buuxdana ugu dhaqmay. Waxaan sidoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeen aan haba yaraatee wax digrifal ah ku samayn shaqada iyo mas'uuliyadda loo igmaday. Taasina waxay ahayd ballanqaadkii aan bixiyey 20-kii bishii sideedaad 2015-kii, markii aan halkaan aan musharaxa ka ahaa ee aan ku guulaystay xilka guddoominimada. Muddadii aan xilka hayay, degmada Garowe waxay ku tallaabsatay horumar aada u ballaaran, kaas oo aan halkaan lagu soo koobi karin, laakiin qaybo ka mid ah aan rabo halkaan inaan idinka xuso. Waxaa runtii kusoo kordhay magaalada muddada aan xilka hayay waddooyin aad u badan oo laami ah aad indhihina ku arki kartaan, waddooyin jay ah oo muddooyinka u dambeeyey aan samaynay. Waxaad ku arki kartaan indhihiina solarka iyo waddooyinka maaragtay hadda laga sameeyey aad aragteen, town plan kala duwan oo magaalada qaybaheeda ku baahsan. Waxaan wax ka qabanay waxbarashada, sidoo kale caafimaadka. Waxaan samaynay dhismayaasha xalka waara oo in ka badan 450 guri aan magaalada kusoo kordhinay. Waxaan wax badan ka qabanay nadaafadda magaalada Garowe.
Waxaanu samaynay tuulooyinka iyo xaafadaha maamul u samaynay, iyadoo aanu gaarnay tuulooyin aysan gaarin maamuladii hore, iyadoo aanu dhammaantood aan usoo dhisnay maamullo hadda wakhtigoodii dhacay. Waxaan kusoo kordhinay degmada gaadiid aad u fara badan, iyadoo markii aanu la wareegnay ee degmadu ahayd ay lahayd 7 gaari, maantana 18 gaari ay leedahay. Waxaanu kor u qaadnay ilaha dakhliga oo runtii aanu gaarsiinay meel ay degmadu isku fillaan karto. Waxaanu samaynay dhulka caasimadda oo aan kala xadeynay dhuldaaqsimeedkii iyo dhulkii deegaanka iyo dhulkii magaalada ay ku fidisay. Waxaanu dayactir ku samaynay dowladda hoose xafiisyadeeda iyo qaabka ay hadda u shaqayso. Waxaanu dayactir ku samaynay laamiga dheer ee magaalada Garoowe. Waxaanu dhiraynay dhammaan magaalada Garowe oo dhan oo aan ku beernay in ka badan dhowr kun oo geed. Waxaanu samaynay suuqa Majogorayo oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu magacaabnay guddiga xalinta khilaafaadka dowladda hoose oo ah guddi ay ku kalsoon tahay bulshadu oo hadda shaqeeya. Waxaanu hirgelinay xafiiska hantidhowrka degmada oo runtii ah xafiis aan ku kalsoonnahay oo hantida maaragtay maaragtay kontaroolaya. Waxaanu diyaarinay habraaca mashruuca World Bankiga oo dhowaan bilaabanaya caasimadda Puntland. Waxaanu ka qayb qaadanay dhismayaasha airboorka iyo korontogelinta airboorka. Mudanayaal iyo marwelin xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin weydiisanayaa inaad siisaan codkiina kalsoonida. Haddii aad siisaan kalsoonida, waxaan ballan qaadayaa, aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddii 3da sano, inaan shaqadeeda sii laba jibaari doono, xildhibaanada si xurmale ula shaqayn doono iyo bulshada soo dooratay. Mudanayaal, haddii aad i doorataan, waxaan ii qorshaysan inaan wax ka qabto qodobada soo socda. Namber 1, waxaan diyaarinayaa mashaariic horumarineed anigoo la kaashanaya golaha deegaanka iyo guddiga fulinta ee degmada. Waxaan korqaadis dakhli ku samayn doonaa dakhliga dowladda hoose, annagoo isticmaali doona hab casri ah oo la jaan qaadi doona tijaanjada casriga ee caalamka. Waxaan diyaarin doonaa qorshaha amniga degmada, kaasoo la rabo in laga gaaro xal waara, iyadoo aad ogtihiin muddooyinkan dambeeto.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Siciid, ahna musharaxa u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe. Aad iyo aad baa umahadsan.